Waxaan jeclahay mowduuca labaad inaan inta aanan gelin mowduucayga. Waxaad ogtihiin saddex maqaal baan qoray mar dhoweyd. Maqaal waxaan u bixiyey Alwadanu fii kafi cifriit, wadankii hadduu yahay Soomaaliya iyo hadduu yahay Jibuuti iyo hadduu yahay Ethioobiyaba, wuxuu ku dhacay gacantii cifriidka. Cifriidna wuxuu qaata sida looga soo celiyaayey waxay u baahan tahay awood fara badan in la yeesho. Marka maqaalkaas kuma soo celinayo wixii aan ku qoray, laakiin waxaan tilmaamay wadanka aanu degannahay ee aan leenahay ee ah ama Jabuuti oo reer Jabuuti leeyihiin, Soomaaliya reer Soomaaliya leeyihiin, magacay dooni hala kala baxaan, Somaliland waxay dooni, amba Soomaalida koonfurta amba Puntland, Ethiopia gobolka shanaad, waxoo dhan waxaan leenahay, Kenya. Wadankeenu gaar ahaan dadkeena isfahmaya gacantii cifriidka ayuu ku dhacay wadankii. Sidee looga soo ridi gacanta cifriidka bay u baahan tahay cilmi iyo aqoon bay u baahan tahay. Waxaan dib u qoray haddana maqaal kale oon kaga sheekeynayo inuu aan ku matelay wadankii inuu tareen yahay, tareen socda, tareenkiina wadanada qaar uu ka kharaabay, wadanada qaarna tareenkii uu wareeray oo maankiibaa ka lumay, wadanada qaarna tareenkiibaa ninkii waday tareenka maaragtay tareenka kaxaynayay ayaa galay fasax dheer. Marka tareenkiibaa automatic ahaan iska socda uun, ninkiina waa maqan yahay, fasax buu ku jiraa. Wadanada qaar tareenkiibaa meeluu u socda garan la, jihadii buu garan laayahay. Wadanadaas aan kala sheegsheegay waa Soomaaliya, waa Somaliland, waa Jabuuti, waa Ethiopia, waa Sudan, intaba waan tilmaamay. Marka maqaalkaasina carabi buu ku qoran yahay, laakiin af Soomaaliya kuma qorno. Maantaan wax badan ka sheekeyn doonaa dadka codsaday. Ugu dambeyntii waxa aan halkan jeclahay inaan laba risaaladood ka diro. Risaalad waxaan u dirayaa dadka siyaasiyiinta ah ee reer Jabuuti. Dhammaan adduunka maanta lagu nool yahay, majallaadka cilmiga ah, aqoon-yahanada waaweyn, ragga cilmi baadhistii waxay sheegayaan Jabuuti inay halis ku jirto. Jabuuti burbur baa ku soo socda. Burburka Jabuuti ku soo socda amba waxaa ku soo socda halis ha orno, burbur inaan halis ha orno. Halistaa waxay u kala baxaysaa laba nooc. Halis dhinaca burburka ah, fawdo inay waddanku galo, iyo amba inuu waddanku istaago oo meeluu u socdoba garan waayo oo dib loo laabmo, dhaqaale xumi bilaamatay oo aada u cad, biyo la'aan, haraad, gaajo, intoo dhan iyo waxyaala ka sii darayba. Markaa sidaa daraaddeed waxay leeyihiin dhammaan aqoon-yahanka dunida maanta wax qora, dalka Jabuuti la idhaahdo wuxuu ku jiraa halis buu ku jiraa. Marka wuxuu u baahan yahay badbaado. Su-aashu waxa weeyaan, Jabuuti si aynan u noqon dal burbura una noqon dal hadha oo ka hadha isbedelka geeska Afrika ka socda kiisa positiveka ah, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inay dadka caqliga leh ay kacaan oo ay wax qabsadaan. Saa daraaddeed halkan waxaan maqaal aan qoray aan baaq ugu diray, baaq baan u diray. Waxaan jeclahay baaqan inuu noqon sidii baaqyadii hore. Rag baa ila soo hadlay markay maqaalkiiba akhriyeen oo saaka ilaa iyo saacaddan telefon aan maaragtay iisoo dirayey. Aad baan usoo dhoweyey raggaas oo dhan, laakiin kuwa aan weli soo hadal waxaan rabnaa inuu baaqani noqon baaq beritoole reer Jabuuti ay ka calaacalaan. Baaqan waxaan u diray marka ugu horeysa ninka siyaasigana ah, baayac mushtarka weynna ah, Cabdiraxmaan Buure. Waxaan ku idhi waxaad tahay nin baayac mushtara xoolo badan haysta, waxaad tahay nin siyaasaddana dooni ka haysato. Waxa weeyaan maanta waa marxaladii Jabuuti la badbaadinaya. Qalad hore ha lasoo galo amba ha lasoo geli waayo, dalku maanta badbaado u baahan yahay. Waxaa lagaga baahan yahay dowr siyaasiya oo waxtar leh inaad ciyaartid. Labo, baaqa waxaan u diray Maxamed oo ah hogaamiyaha xisbiga weyn ee Frid. Waxaan ku idhi waxaad xakuntaa ciidan jabhada oo hubaysan oo dalka qeyb ka mida ka dagaalama. Maanta Jabuuti oo dhan baa kuu baahan. Eritrea mucaarad iyo muxaafid waa la heshiinayaa. Ethiopia marxalad baa lasoo dhaafay. Soomaaliya nabad bay u socotaa. Somaliland xorriyad iyo cadaalad baa ka jirta la taabsan karo marka qaarkood. Adiga waxaa lagaga baahan yahay, walaalkay Maaragtay, madaxweynaha ururka Friid, maadaama aad tahay nin awood badan leh, inaad maanta noqotid qof ninkaa hore een magaciisa sheegay, Cabdiraxmaan Buure, gacanta intaas qabsataan, aad tallaabada wada qaadaan oo Jabuuti oo dhan u fikirtaan. Saddex, halkan waxaan kala hadlay walaalkay Daahir Axmed Faarax. Waxaan ku yidhi waxaa tahay nin munaadila oo halgan dheer oo siyaasadeed soo galay oo gobonimo doona oo raganimo leh. Waxaan ku leeyahay labadaa nin een hore usoo sheegay magacdooda, intaad gacanta isqabsataan inaad la imataan hab cusub oo dalka lagu badbaadiyo. Afar, halkan waxaan kala hadlay oon ku afareeyey raggaasi ninka la dhahdo Doctor Abata. Doctor Abata, ha lasoo khilaafo, hala kala qaldamo, waxaa tahay nin taariikh iyo halgan soo galay, dhakhtara oo aqoon leh oo wadaada oo sheekha. Dalku inuu kuu baahan yahay maanta ogow, isdhaaf, ummadaadana u fikir. Ragga aan soo sheegay gacanta isqabsada, fikir cusub keena. Halkan waxaa kale oon kala hadlay oon halkan fano ka diray Cabdiraxmaan Tx oo isaguna ah hogaamiyaha xisbiga Raad. Waxaan ku idhi walaalkay, adiguna ragga aan soo sheegay gacanta qabso, nin dhalinyaro aad tahay, mustaqbal wanaagsan baad leedahay. Siyaasaddu waxa weeyaan ummadeennu waktigii la badbaadinayay bay taagan tahay. Laxdadan nidaau laxda, wuxuu dhaha Toynbee, mufakirkii weynaa ee taariikhda wax ka qori jiray, wuxuu yihi laxdo walba dhawaq bay leedahay. Qofka dhawaqiga laxdada dhegeysta, saacadda laxdada saacaddaa bay kula hadlaysaa, waxay ku leedahay haddaad maqli weydid dadkii horma maqlaan badi. Marka adiguna waxaad ku jirtaa kuwa inay saacaddaa ka jawaabaan oon baaqa aan u diray. Waxaan kaloo halkan aan baaqa uga diray walaalahay raggii culummada ahaa ee ila xidhnaa ee uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Barkhad iyo Giire Meydal. Waxaan ku yidhi ninkuna tallaabadii dalku weli haddaa uu inii baahan yahay. 18 bilood oo xadhig adaga waxaan u galnay bay ahayd inuu ummadeennu ay xorowdo. Maanta waa inaloo baahan yahay, meedaankaa inoo baahan dadkan inaan u aabbayno, gacanta isqabsanno, dadkaa gacanta qabanno, lagama maarmaan weeye. Waxaan kaloo halkan aan kala hadlay odayga qaranka ah Cumar Cilmi Khayre. Isaguna waad ogtihiin xisbi weyn sida i yidhahdo xukumaa, waana oday taariikhda soo galay, usoo dhintay, usoo halgamay, dhibaato badan usoo gaadhay, qalbigiisana wax badan ay ku jiraan. Dhawaqa inuu maqlo, uu iga dhegeysto, uu isaguna dhaqaaqo waa laga maarmaan. Halkan waxaa kale oo dhawaqan inaan kala hadlo aan jeclaaday dhalinyarada halganka ku jirta. Waxaa kaloo intaan hagaa gelin, waxaan kaloo la hadlay Ismaaciil Waaberi oo ah madaxa xisbiga Model, oo ah xisbi isna wadaniya, dhalinyaro fara badanna ay ku jiraan. Isagana waxaan ku yidhi dhawaqaas markuu kusoo gaadho ka jawaab oo raggaas gacanta isqabsada. Ugu dambeyntii waxaan la hadlay dhalinyarada yaryar ee uu Shixim hor socdo oo matelaya dhawaqa shaarica, riiga, dariiqa matelaya. Iyakana waxaan ugu yeedhay inay iyakuna kacaan oo ay gacanta isqabsadaan oo dibadda iyo gudaha laiska xidhmo. Ugu dambeyn waxaan la hadlay dhalinyarada dibadda, waxaan la hadlay Doctor Sadaam oo isaguna ah ninkii dhaxlay xisbigii weynaa ee Ismaaciil Geedi Xareed. Isagana waxaan ku idhi adiguna adigoo ah nin rasaas ugu soo dhacday halganka, naftiisa u waayi gaadhay, wadnihiisa iyo qalbigiisa la kala goyn gaadhay, wadnihiisa iyo beerkiisa rasaastu inta udhaxaysa ay martay oo cunahay kaga dhacday, waxaan kugu yeedhaynaa in adiguna aad tallaabada aad qaado oo walaalaha aad gacanta qabsato. Mustaqbal baad leedahay, nin dhalinyaro aad tahay, dalku uu kuu baahan yahay. Ugu dambeyntii Maxamed Daahir Rooble oo ah aqoon-yahan weyn ayaan la hadlay, Cabdiraxmaan Waa Beri oo isaguna aqoon-yahan weyna. Waxaan ugu yeedhay in aqoon-yahankuna dowrkooga ay ka ciyaaraan. Waxa weeyaan Shixim iyo dhalinyaradoodana waan la hadlay, dhalinyarada Jabuuti oo dhan, dadka dibadda jooga ee diasporaga iyakana waxaan ugu yeedhay inay ka qayb galaan halganka bilaami doona bilahan soo socda. Bilahan soo socda ma noqonayaan bilihii hore oo kaleeto, waa bilo bilihii hore ka duwanaan doonaa. Taa anaa ini bishaarinaya, anaana ini sheegaya. Isbedel baa soo socda, isbedel aan xamaantiisa qaadanay, isbedel aan maaragtay maskaxdiisa dejinay, isbedel aan habkii uu ku dhacayo dhan aan dhammaynay, si nabada, si maaragtay aada u degan.
Laakiin waxaa la rabaa dadka aan baaqa u sheegayno inay ka jawaabaan, hadhow toolana la oran hebel iyo heblaayo iyo hebel iyo heblaayo, mashaakil aan laga sheekeyn. Qof kastoon hadal qaadinna, maxaa yeelay dadka ii muuqda ninkasna aabii baan sheegay, kuwaasaan maaragtay iyaku ah maaragtay halgamayaasha. Dhammaan dhalinyarada Beljiga joogta, dhalinyarada joogta Canada ee weligoodba halgami jirtay, dhalinyarada joogta Maraykanka, meel kastoo joogtaan, waxaan inagu yeedhayaa Faransiiska, Ingiriiska, in uu saacaddii way ciday. Daqat isaaca, daqat isaaca, saacaddii way ciday. Saacaddii waxaa ciday Jabuuti waa halis, oo ciyaalka 50,000 ee ardayda ah ee yar ee maaragtay jaamicadaha iskoolada hoose dhigata, waxaa lagu amray meel ay leeyihiin dad gaara oo ku xidhan faamiga madaxtooyada inay ka iibsadaan dhar. La yidhi reer Jabuuti oo dhan isku dhar ha noqdaan oo ardayda dhar ha loo gasho. Dharkaasoo lagu qadaray 7,000 oo faran inuu qofkiiba uu laba xabadood iibsado, uu meelo gaarana ka iibsado, meelahana ay dad leeyihiin. Dadkaasoo heli doona maaragtay sanadkan oo qudhaate 350 milyan oo faranka Jabuutiya ka qaban doona lacagtaas, 3 sano kadibna qaban doona wax ku dhow 1 milyaar oo faranka Jabuutiya. Mujtamaca faqiirka ah baa loo fikirayaa sidii jeebabkooga loogu tegi lahaa kadib markii loo soo qoystay mishaaradii la gooyo, marka kadib loo soo qoystay wax walbaba, koran la-aan, biyo la-aan, caano la-aan, nololba ayna hadhin. Halkaasaa la socdaa. Laakiin annagu ma rabno in Jabuuti ay ka dhacdo dagaal iyo fawda, laakiin waxaan ka badbaadinaynaa fawda loogu talagalay inuu ka dhaco dalkan, ambase waxaan ka badbaadinaynaa wax la dhahdo inuu dalkan ka dhaco sukuun siyaasadeed. Arrintaas waxaan kaga hadlay Jabuuti iyadoo kooban. Arrinta Ethiopia waxaan jeclahay saddex arrimood inaan u tilmaamo dadka Soomaalida ee gobolka shanaad amba gobolka loo yaqaano Soomaali Galbeed, Ogaadenia, bas u yaqaano. Arrinta koowaad horta waxa weeyaan waa hambalyo. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa dhalinyarada loo yaqaano maaragtay Barbaarta, dhalinyaradaas oo ah xaqiiqada marka la sheego isbedelka maanta ka dhacay gobolka shanaad kadib markuu isbedelku Ethiopia ka dhacay iyo ku sababta u ahaa. Ayaantii ugu horeysay dhalinyaradaa kaceen, garabgal iyo garabjoog cad bay iga heleen. Maantana waxaan u sheegayaa inay iga helayaan ammaan iyo mahadnaq. Waxaan ku ammaanaynaa oon ku mahadnaqaynaa inay Cabdi Iiley rideen, sisteemkii dalka sida xun u maamulayay eriyeen, Soomaalidii kale ay siiyeen geesinimo ay kusoo raacaan iyaka. Marka Barbaarta City waxaan leenahay mahad ballaadhan iyaa inii sugan, ininka iyo odayaashiina iyo wixii inaga dambeeyey oo dhan oo maaragtay hadday joogaan dibad iyo gudaba. Arrintaasi waa arrinta koobaad weeyaan. Arrinta labaad waxa weeye isbedelka ka dhacay dalka gobolka shanaad ee Ethiopia waa isbedel salka ku haya isbedelka Ethiopia ka dhacay. Marka dadka Soomaalida ah ee gobolka degan waxaan u sheegaynaa inayna degdegin oo aynan ka badin towradda iyo isbedelka, inaynan xarqul maraaxil waxa dhahdo etaabyaa la maraa, marxalado ayaa la maraa, inay gubin oo halka dambe ayna wada tegin, oo marxalad walba wixii la qaban lahaa la qabto. Waxaa la yidhi dumistu way fudud tahay, laakiin dhisintu way adag tahay. Marka marxalatul hadmigii waa laga soo baxay, dulmigii waa la dumiyey, baadilkii waa la dumiyey, laakiin dhismuhu wuu adag yahay. Marka aayar u socda, quyar u socod noqda, gobolkiina u fikira, Soomaalinimo ha ka dhaadhicina, waxaa wixii aan ahayn waad ku jabaysiin. Arrinta saddexaad een dadka aan kala hadlaya waxa weeye in lagu dadaalo in la heshiiyo, heshiis bulsho in la sameeyo oo ah mid saddexaysan, saddex saddex leh. Heshiiska koowaad waa inuu dhex maro Soomaali Soomaali, Soomaalida gudaheedu waa inay heshiiyaan oo ay ku heshiiyaan habka loo qaybsanayo laba arrimood: riisheeska sarwada iyo suldada baawarka. Baawarka in qolo lagu ururiyo waa qalad, in qolona laga urursado waa qalad. Soomaali oo dhan way u qalantaa inay madaxweyne noqoto, wasiir noqoto. Marka waxaa muhiima in lagu heshiiyo habka loo qaybtamayo powerka iyo habka loo qaybtamayo riisheeska xoolaha. Labada waa inay heshiis Soomaali ay ka gasho. Sheekaduna waa inay dheeraato. Raali noqda, bismillah, iga raali noqda aad iyo aad. Waa inay sheekadu dheeraato, waqtigeyga la siiyo, gunna loo galo si cumqiya oo ballaadhan. Arrintaasi waa arrinta Soomaali Soomaaliga. Arrinta labaadi waxa weeye oon ugu yeedhay dadka Soomaalida iyo Ethiopia inay la sheekaystaan dadka ugu dhow jaar ahaan, waa laba qowmiyadood.
Waa qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Canfarta. Labadaasba walaal baa nahay. Waa inaa markaa sheeko dheer lala yeeshaya kana oo caqdiya oo heshiis ah oo wacdi ah oo aanan laga dulboodin maaragtay xaqaa'iqda taariikhda iyo juqraafiga. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa waxa weeye, Soomaalidu waa inay la hasawdo dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waa inay Soomaalidu sheeko dheer la yeelato. Inay arday ahaadaan maaha loo yeedhiyo, iyo inay ahaadaan addoommo la amro, iyo inay ahaadaan dad wax loo sheego uun maaha. Maanta waa lasoo dhaafay marxaladda, waa la xoroobay, waana la kala xoroobay, waana la isku xoroobay. Marka maadaama la xoroobay, lana kala xoroobay, la iskuna xoroobay, waa in la dejiya habkii loo wada noolaan lahaa weyaan, maaha habkii la isku xukumi lahaa. Marka taasina waxaan kula talin lahaa Mustafe, hogaanka cusub ee dadku ay doorteen, iyo waxaan kula talin lahaa walaalaha, maxaan ku idhahdaa, dowladda oo kala shaqeynaysa oo dhan. Intaas waxaan kaga baxayaa labadii risaaladood ee Jabuuti iyo Soomaalida Etoobiya aan u diray. Waxa weeyaan walaalayaal, meeshan aan degannahay waa aniga inii sheegay, waa meel aada u istaraatiijiya, waa meel aan hore uga soo hadlay, kuma laamayo, laakiin laba arrimood oo cusub baa inii sheegaya. Labada arrimood oo cusub waxa weeye, meeshan waxaa la yidhahdaa waa mandiqatun hashatun ijtimaaciyatun wa siyaasiya. Eeg hadalka u fiirsada. Waxaa dhahdaa waa gobol, waa arlo dabacsan, way dabacsan tahay politik ahaan iyo bulsho ahaanbaba, sidaa bay ku guban karaysaa. Marka asalka mandiqadan marka la diraaseynayo, reer galbeedku waxay dhahdaan waa meel u fudud in laisku dhici karo, waa meel u fudud in la kala tagi karo, waa meel u fudud in dab ololi karo. Waa hasha, waa hash. Annaku maaha meel shaan fadhino, meel salbi ah maaha. Marka laga waramayo adduunka maanta, marka laga waramayo dowladaha dumi kara iyo dowladaha aan dumi karin, waxay leeyihiin darajad. Kuwa aan dumi karin ee adag ee kow waxaa la siiyaa hal baa la siiyaa darajada, kol baa loo socdaa ilaa 10 baa la tagaa. Matalan waxaa la idhahdaa dowladaha dumi kara saddex baa loo qaybiyey, saddexdaa baan ku kala jirnaa annaga Geeska Afrika o dhan. Waxaa la idhahdaa dowladaha ugu horeeya waa dowladaha markaaba dumi kara, degdeg u dumi kara. Suudaan baa kamid ah, Soomaaliya kamid ah, Jabuuti baa kamid ah, saasaa lagu taliyaa. Wadano waxaa la dhahdaa alqaabilatu lilhashaasha, waxay u qalmaan inay dumi karaan. Etoobiya ayaa la soo geliyaa, Eritrea ayaa la soo geliyaa. Wadano waxaa jira waxaa la dhahdaa waa wadano hash ah laakiin weli aan gaadhin inay dumaan, Kenya oo kale ayaa laga soo qaadaa. Marka saddexda gobol, saddexdaa wadan, saddexdaaba naloo kala qaybiya. Marka wadano markaaba dumi karaya ayaa jira hasha. Idan maxaa nahay gobolkeenu markaa? Sidee naloo akhrinayaa adduunyadu? Sidee noo akhrinaysaa? Dhinaca dhaqaalaha marka laga akhriyo, dhinaca siyaasadda, dhinaca bulshada, dhinaca cilaaqaadka, dhinaca maaragtay maanka caafimaad qaba, waan sheegi doonaa suu caafimaad qaba maanka siyaasigii. Waxaan nahay hesh baa nahay, waa daciifiin baa nahay. Heshku waxaa dhahdaa meesha maaragtay marka la dul socdo fudud ee horey u dhaadhacda iyo hash la dhahdaa. Ma adko, dhul adag baa jiro farduu dul ordi karaan iyo meel ay ku kufi karaan, maaragtay sida saxraaga oo kale, waa hash. Arrinta labaad, mandiqadeennan waxaa la dhahdaa waa mandiqa manhuuba siyaasiyan iqtisaadiyan, waa meel la boobo, adduunkaa booba, dadka meesha ku nool waxba kama warhayaan, adduunka kalaa yimaada waxa yaalay qaataan annagoon ogeyn. Waa mandiqa manhuuba. Waxaan la mid nahay Maali, waxaan la mid nahay Jaad, waxaan la mid nahay maaragtay meeshii la oran jiray Zaire ee Congo Brazil, waxaas baan la mid nahay. Meelahaas waa meelo la qurunsado oo dadku ay qaataan oo ay boobaan oo dadkuna ay iskaga dul nool yihiin, ay geela dul fadhiyaan, gaajadu ku disho oo iyagu is haystaan, laakiin wuxuuga la qaato. Labadaa shay baa inagu kulansan. Marka labadaa shay marka maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha laba shay ayaa ka dhasha. Shayga koobaad ee ka dhasha waxa weeyaan, waxaa dhasha waxa dhahdo nuqsaan asiyaada, waxaa loo yaqaano siyaadada wadanku inuu ismaamulo, uu xorriyad yahay, uu isagu isxakumo, naaqus bay noqotaa amba way daciiftaa caalamiyan. Oo markaan dowladaha kale hor fadhino, uma hor fadhino si dad isku kalsoon oo awood leh oo dadkoogii ay daba joogaan, lianno wadanadeena inta ugu badan kama dhacdo waxa dhahdo doorasho dimuqraadiya, shacbigu dad ma doortaan madaxdooda. Etoobiya oo kale matalan, dadki waxaa cajiib ah waddanka intaa leg ee dhowrka boqol ee qof baarlamanka ay galaan, nin qurataa mucaaradka ahaa, inta kaleetoo dhan Waxay ka socdeen xisbi qudhaatay. Waxyaalada cajiibka weyaan, iyadoo Addis Ababa say u dhan tahay mucaarad tahay, ayaa haddana sidaa loo bedeliyay. Waxaas oo dhan maxaa keenayey? Waxaa keenayey waa hash siyaasiyan. Wadanka Suudaan la dhahdo waad ogtihiin waxa weeyaan halka uu socdo, maca dalika waa hash siyaasiyan. Jabuuti 100% baarlamanku waa wada muxaafid, mucaarad waa loo diiday. Somaliland baa wax ka jiraan, inkastoo iyadana iminka gacan adag dadka qaarkood lagu hayo. Soomaaliya wahaakada wahaakada. Marka dadka dibadda markaan u tagno, waxaa la dhahdaa gabaygii Carabtaa saxa wuxuu dhahdaa: asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Aniga markuu ila joogo ninka madaxii waa libaax, shicibkiisa markuu joogo waa libaax, laakiin marka uu dagaalka galayo, markuu la joogo reer galbeedka, Carabta ula sheekaysana, waa goronyo. Marka waxaa keenaya waxa waa siyaadada suldadiisa. Halka gudahana maxaa ka dhacaya? Gudahana waxaa ka dhacaya inay dadku ay diyaar u yihiin inuu nin walbaba ka xamaan qaato dowladdan, kii baxsan kara u baxsan, kii ordi kara u ordi, kii ciyaalkiisa dibad geyn kara u geyni, kii dhaqaale dibad ka doonay dibad ka doonan. Ayaamahan waxaan la kulmaa dad fara badan oo Jabuuti ka socdo oo guri baan iibsanayaa, meesha ma wax dhigayaa, ciyaalkii meel baan geeyey, waashu se u socoto ma garanayo, wahaakada. Luqadaa baa laga sheekeynay. Marka waxaa uga jeeda waxaweyaan mandiqada aan degannahay sidaa bay tahay, xaaladeedu waa taas weeyaan. Waa mandiqa hasha siyaasiyan waiqtisaadiyan, waa mandiqa manhuuba siyaasiyan waiqtisaadiyan, waa meel la boobay. Okay, waxaan rabnaa dadku inta badan siyaasadda say u fahmaan way adag tahay. Oo anakii heesta ku bilaabay, dad badan waxay ku mashquulaan heestu ma xalaalba ma xaaraanba, sheekhu muxuu dhegaysanaya. Waxa weeyaan nebigu wuxu uri sal slama: wa ina min ashicri la xikma. Gabayga iyo maansada iyo qasiidadda waxaa ku jira buu rasuulku uri xikmad. Wa ina min albayaani la sixra. Hadalkana bayaanka, hadalka qofka caddeena waa saaxir uu ku qabsanaya. Okay, marka halkaa maxaa inoogu jira? Waxaa inoogu jira aniga mawduuca heesaha waa maalin baan ka sheekeyn doonaa, ma xalaal mise waa xaaraan, fiqhiyan cilmiyan waxay culimadu ka yidhaahdeen. Ra'yi quraata un baan naqaanaa anaku, waa xalaal iyo xalaal baan naqaanaa, waa xaaraan un baan naqaanaa. Qaarna waxay dhahaan waa xalaal, laakiin waa hadal ballaaran oo cilmiyeysan oo culimadu ay kala saareen oo ka xalaasha ka xaaraanta, goor muxal yahay, goor muxaaraan yahay, kala dhigeen. Maalin baan ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin iminka waxaan u socdaa siyaasadii maxay tahay bay isweydiinayaan raggii inoo heesayay, inoo nashiidada inoo akhrinayay amba heesta inoo akhrinayay. Siyaasadii maxay tahay? Ma hiya siyaasa? Wax ka adag siyaasadda ma jiro. Siyaasaddu waa mucaqad, laakiin haddana way fudud tahay. Siyaasaddu way adag tahay, wayna fudud tahay. Sidee u adag tahay, sidee u fudud tahay, waan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo tabaaraka wa tacala. Laakiin waxaan jeclahay saddex qolo siyaasadda way ka cabsoodaan. Maxay uga cabsoodaanna waan ka warramaynaa maanta. Saddex qolo way ka cabsoodaan siyaasadda. Kow, siyaasadda waxaa ka cabsooda dadka caatifiyiinta ah, dadka labka hadalka qalbiga ka hadlaya, jecel wax walba inuu fiicnaado, dadku iswada jeclaadaan oo hoono iyo walaal iyo aadda iyo laysku sasalaaxo, subag layska marsado, la qosqoslo, maqaxyaha la fadhiyo, dadku isjeclaadaanoo dadka misaaliyiinta ah ee maaragtay aan oran karno waa dadka idealistiga ah. Dadkaasi siyaasadda way ka cabsoodaan, mana jeclo inay galaan. Laakiin hadday ka cabsoodaan iyo hadday jeclaan waayaan inay galaan, waxaa ka maqan baan u sheegaynaa kuwa. Qolada labaad waxa weeyaan dadka qaar wadaadda ahna siyaasadda way ka cabsadaan. Wadaadadoo dhan maaha. Siyaasadda dadka wadaadada qaarkood, acuudu billaahi min asiyaasa buuri sheekh, Ilaahay waxaa ka magan galay siyaasadda. Wa min saasa wa yasuusu wa xataa xarfa siin buuri, ilaa xitaa xarafka siinna Ilaahay baan ka magan galay buuri subxaanahu wa tacaala, waan diiday buuri. Marka wadaadada qaarkoodna siyaasadda amba way ka cabsoodaan amba ma galaan, laakiin ma jiro wadaad aan siyaasi ahayn oo siyaasadda gelin oo sina waan ka warrami doonaa. Qolo saddexaad baa jirta oo siyaasadda ka cabsoota oo siyaasadda in la gala dadka u diida. Waa ayo kuwaasi? Waa kuwa siyaasadda ku nool ee dadkana ka ceshanaya. Dad baa jira siyaasadda ku nool, siyaasaddu ay u tahay shaqo. Siyaasaddu shaqo maaha. Qofku waa inuu shaqo yeesho, waa inuu bacmushta noqdo, waa inuu professor noqdo, waa inuu dhakhtar noqdo, waa inuu injineer noqdo, waa inuu caalim noqdo, waa inuu wax noqdo, adduunka wax ku yeesho. Laakiin siyaasad baan ka shaqeynoon u shaqo tagi, siyaasaddu shaqo maaha. Okay, haddii baarlaman lagaa dhigay oo dadka u shaqeey lagaa yidhi, waa siyaasad, waa ka shaqaysan kartaa, waa muddo. Laakiin maalintaa caqli yeeshay ilaa maalintaa dhimanaysa baan ka shaqeyno iyadoo umaan lisi hadduu qofku dhahdo, dadka uu ka ceshadaa oo inay dadku ugu yimaadiin uu diidaa.
Qofka ka hadlana wuxuu dhahdaa hebel muxuu u jeedaa, waa wadaad muxuu galay, hebel muxuu jeedaa, waa qabiile, hebel muxuu jeedaa, waxaasuu ku sheekay, lianna wuxuu og yahay inay tahay meedaan u xidhan. Marka sidaas daraaddeed waxa weeye siyaasaddu maaha wax qof bini aadana uu ka marnaan karayo. Maxaa yeelay siyaasaddu waa waxa quraata ee qofka noloshiisa faragelisa. Maanta markii uu wadanka Maraykanka Trump markuu soo saaray qaraarkii uu faraha kula galay liirada, markii halis la gashay Turkiga, waa liirada Turkiga, waa wadan Turkiga dhacdo, iyay taabsatay siyaasaddaasi. Waxay taabsatay qof kasta oo Turkiya, waxay taabsatay Faransiiska, waxay taabsatay Jarmalka, midowga reer Yurub oo dhan, waxay taabsatay Shiinaha, waxay taabsatay Ruushka, waxay taabsatay Maraykanka naftiisa, waxay taabsatay shirkadaha ugu waaweyn wax soo saar oo dhan. Adduunkii oo dhan ba halis galay lacagtii liirihii dhacdhacday, liannu waxaana qaraar uu qaatay Trump iyo maxaan ku dhahdaa Twitterku wax yar ku qoray, laakiin natiijadeedii qof kastaa dhadhamiyey. Marka siyaasaddu waxa weeyaan qofka yidhi iyo qofka ka shaqeeya maaha, dadkoo dhan bay taabataa. Hadday khayr tahayna way taabataa, hadday shar tahayna way taabataa.